Wafdigii reer Somaliland ee isugu jiray wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha ee booqashada shaqo ku yimid dalka Sweden iyo wadamada Iskandinafiyanka ayaa intii ay booqashadan ku jireen waxay gaadheen guulo waaweyn oo ku saabsan dhinaca siyaasadda iyo arrimaha taakulaynta ee wadamada Iskandinafiyanku ay siiyaan dalka Somaliland. Wafdigan oo kale ahaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Master Siciid Sulub Maxamed iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Rooda Jaamac Cilmi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Wafdigan ayaa waxaa soo casuumay islamarkaana u sii diyaariyey kulamadan muhiimka ah safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacays, oo qayb weyn ka qaatay dadaalada ay Somaliland ugu jirto sidii loo heli lahaa aqoonsi buuxa iyo sidii loo kordhin lahaa caawimooyinka wadamada Iskandinafiyanku ay siiyaan dalka Somaliland. Ugu horeyn, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Master Siciid Sulub Maxamed iyo wasiirka gaadiidka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa kulan kula yeeshay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Mrs Cecilia oo ah madaxa u qaabilsan arrimaha Afrika wasaaradda, iyo weliba Mrs Anna oo ah madaxa wasaaradda u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Wafdigu waxaa sidoo kale ay la kulmeen xildhibaanada kale ah Andishe oo isagu xisbiga Sooshiyaalka u qaabilsan arrimaha dibadda iyo xildhibaan Marcos oo ah madaxa kooxda xildhibaanada ah ee lagu magacaabo Saaxiibada Somaliland, kuwaasoo ah xildhibaano gaadhaya 60 xildhibaan oo saaxiibalaha dalka Somaliland oo arrimahooda ka shaqeeya. Mas-uuliyiintan reer Somaliland ayaa kala hadlay madaxda reer Sweden qodobo aada u muhiima oo ay ka mid yihiin sidii dalka Sweden ay uga qayb qaadan lahaayeen sanduuqa horumarinta Somaliland ee lagu magacaabo Somaliland Development Fund, taasoo laysla qaatay, iyo in Somaliland laga caawiyo dhinaca dowlad wanaagga, iyo in Somaliland dhaqaalaheeda si toosa loo siiyo oo aan meel kale loo sii marin, iyadoo taasna laysla qaatay. Wafdiga oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden ayaa dhammaan qodobadii ay ula tegeen ay si fiican oo is-afgarada ugu soo dhammaadeen. Wafdigan wasiirada iyo agaasimaha ka kooban ayaa hore ula kulmay baarlamaanka waddanka Sweden, iyadoo ay ka wada hadleen sidii Sweden ay usii kordhin lahayd ee caawimada ay siiyaan dalka Somaliland, iyadoo taana si weyn la isugu afkartay. Wasiirada Somaliland ayaa sidoo kale la kulmay qaar ka mida ganacsatada iskale shirkadaha waaweyn ee dalka Sweden, iyagoo kala hadlay sidii ay u maalgashan lahaayeen dalka Somaliland, taasoo ay aada u soo dhoweeyeen ganacsatadu, ayna sheegeen inay si dhaqsaa u tegi doonaan dalka Somaliland. Labada wasiir ee Siciid Sulub Maxamed iyo Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed ayaa markii ay dhammaysteen booqashadoodii dalka Sweden waxay usii gudbeen dalka Norway oo ay ku tageen booqasho gaaban, iyagoo la kulmay madaxa wasaaradda arrimaha dibadda Norway u qaabilsan arrimaha Afrika, iyagoo ka wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka labada dal iyo taageerada dalka Norway ay siiyaan dalka Somaliland, taasoo si wanaagsan laysugu afkartay. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye oo isagu qayb ka ahaa kulamadii dalka Sweden ayaa isaguna usii gudbay dhinaca dalka Finland, isagoo halkaa kula kulmay wasaaradda arrimaha dibadda. Agaasime Doctor Xergeeye ayaa sidoo kale kulan weyn la qaatay hay-adda caafimaadka qaybta xanuunada faafa ee dalka Finland, taasoo ay ka wada hadleen sidii ay Somaliland uga caawin lahaayeen xanuunada qaaxada iyo guud ahaan xanuunada faafa, iyo weliba tababarka dhakhtarada iyo guud ahaan shaqaalaha caafimaadka. Hay-adda ayaa u ballan qaaday wafdiga agaasimaha inay si weyn uga caawin doonaan dalka Somaliland arrimaha caafimaadka, gaar ahaan xanuunada faafa oo mararka qaar dhib ku keena dalka Somaliland, laakiin wasaaradda caafimaadku ay dadaal ugu jirto sidii arrintaa looga bixi lahaa. Ugu dambeyntii, wafdiga reer Somaliland oo safarkoodan ugu soo dhammaaday guul ayaa waxay u mahadnaqeen safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacayse, oo isagu soo casuumay wafdigan una fududeeyey kulamadan muhiimka u ah dalka Somaliland ee ay wafdigan la yeesheen madaxda dalka Sweden. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, dalka Sweden.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.